Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay magaalada Caabudwaaq ayaa waxaan uga ambabaxay dhanka galbeedka ah 30 kilomitir, meeshaas oo la yidhaahdo Burgoosole ayaa waxaan ugu talagalay oo aanan in dhowaalaba aana arag inaan soo indhaindheeyo. Marka la socod wanaagsan, insha Allah, haddii ilaaha idmo. Xaaladda Burgoosole, waddadu waa ciidgaduudaas, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxaan rabaa marka xaaladahaas waddankaas inaan soo indhaindheeyo, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka la socod wanaagsan. Waayahay, halkanu waxaa markaan magaalada ka baxay waxaan sii maray ari magaalada kabaxeeda ah oo foof ah. Arigan waad u jeedaan, magaalada ayuu ka baxay. Waxaa loo wadaa meel xoogaa leh, maadaama xoogaa roobku yar yahay. Wuu fuufinayaa ninkan odaga ah ayaa ariga la jooga. Waayahay, tanina waa beertan. Beertan waxay ku taallaa magaalada kabaxeeda hore. Waa beer aad iyo aad u baxday oo dee dalagii iyo alaabtii iyo waxaasoo dhan ay ka baxsan yihiin. Beertan waxaa lagu yidhi gabar la yidhaahdo Ina Aadan Qase, magaceeda maaqaan, ayaa iska leh. Maasha Allah, waa dadka qurbajoog gabadhaasu. Marka aad iyo aad, maasha Allah, guriga gubannimo, insha Allah. Marka beertu waxay tahay, maadaama dadkan weligo markii hore aysan aqoonin beeraha qaybahooda kala duwan, hadda dadku aad iyo aad bay u fahansan yihiin, insha Allah. Waayahay, waa qaybtii geela. Geel baan ka daba nimid. Geelaanu waa geel dhalay. Geelaan marka waa aad iyo aad meel fog oo waa roob raac sida aan malaynayno, balse markii aan ka daba nimid, nin dhallinyara oo geela waday ayaa wuxuu nagu bilaabay dagaal. Dagaalkaasoo ah igataya kaamarada nacala. Dagaalkan balena dhegeysta, waa kan. Taas waxay ahayd tii ugula yaabka badnayd. Ninkaasu bur iyo toorri ayuu iska soo jaray. Marka safarkeenna ayaanu sii wadanaynaa, insha Allah, haddii Ilaaha idmo. Waxaanu ku imaan doonaa meesha la yidhaahdo Bilcilka ka sokeeya Ballicad. Bilcilkaanu waa bilcil aad iyo aad u tiro badan, sida mataqaanaa dhallinyarada hadda madaxa jarta oo kale. Bilcilkan marka waxaad moodaa sida dhallinyarada hadda mataqaanaa ay fooda u jartaan oo kale inuu u jaran yahay marka aad fiiriso. Adinku waa ila eega. Waxaanu kasii gudubnay bilcilkii, waxaan u baxnay bankii Ballicad. Bankan Ballicad baa laga galaa, maasha Allah. Mar dhow waxaanu gaari doonaa anteenada Ballicad ayaa nugu dhow, insha Allah. Waa kuwaan anteenooyinkii. Marka halkan waa anteenooyinka Ballicad. Waxaa ka taagan shirkadda la yidhaahdo Hormuud iyo Somtel. Waa laba Ballicad. Ballicadka soke anteenooyinka wey kani. Waxaan u daadegi doonaa Ballicadka magaalada ah, insha Allah, haddii Ilaah idmo. La socod wanaagsan. Waayahay, ilaa hadda waxaan ku jirnaa Ballicadka anteenada. Waxaan u daadegi doonaa Ballicadka weyn oo dee Ballicadka hore, maadaama Ballicadka hore wuxuu ku yaallaa meel haasaan ah oo god ah. Asna waa isla arki doonaa, insha Allah, haddii Ilaah idmo. Quruxda ciiddu waxa aad moodaa dahab, laakiin xoogaa roobka ayaa ka yar meeshaas. Waayahay, halkan waxay u dhaxaysaa Balcadka weyn oo aan kusii soconno iyo balcadkii anteenada oo aan soo marnay. Waa dalcad yar oo hoobad ah. Hoobadka ayaanu hadda si fiican uga hoobanaynaa. Waad arkaysaan, waa dalcad way isa shubtay. Aad iyo aad baa dhulka u qurux badan yahay, laakiin abaar unbaa jirta. Xaaladdu waa roob yarow. Ilaahay dadka roob ha siiyo. Dadku hayaan bay ku jiraan oo waa geedi. Dadka badanaa waa waqooyi ayay u socdaan marka aad aragto. Waayahay, waxaanu soo gaarnay marka balcadkii hoomaaqi baan weli kusii daagdegayna. Waad aragtaan, hadda si fiican baan u hoobannay. Magaaladii ayaanu nimid. Waa kan ballacadka weynaa. Hadda ayaanu kasii baxaynaa ballacadka weyn. Aan isla soconno. Ballacadka weyn dalcadkiisii ayaanu fuulnay, maasha Allah. Waxaanu maraynaa waa afkiisii hore. Si fiican ayaanu ugu talagalnay maantay bal inaan u soo gudbinno dadkeenna asxaabta ah oo sharafta leh. Hadda waxaan ku dhownahay meeshii aanu soconnay. Halkan ceel baa ku yaalla. Ceelkan geel badan ayaa aad uga cabahaya maantay. Ceelka wakaas ah, geeliina waka ah isagoo dhooban. Waxaanu mar dhow tegi doonnaa meeshii aanu u soconnay, insha Allah, haddii Ilaa idmo. Waxaan aad ula yaabay geelaas. Waxa aad moodaa sidii jiidaalkii ayuu u cabahayaa geelu biyaha, maadaama waddanku roob yarow yahay. Haddii cabbaar aan eegay, waxaan is idhi, war waxaa lagu jiraa xilligii kaldambeedka la sheegi jiray.
Waayahay, hadda waxaanu soo gaarnay meeshii aanu u soconnay. Meeshaa hilib baa nooga qalan, inkastoo laakiin aanan ugu talagelin inaan duubo hilibkaas iyo albarigaas. Meeshaa waa ka marti qaadanahay, maasha Allah, guliyo gubinimo. Ee xaafaddii ayaanu si toosa hadda u soo gelaynaa. Waayahay, safarkeennii saacado ka bacdi waa soo rugmanay. Qorraxdu waa qaliil, waa sii dhacaysaa. Waxaanu ku soo jeesanay magaalada Caabud Waaq, maadaama aanu soo dhammaysanay safarkanaga aanu soconnay iyo albarigii naloo kaga yeeray ama martiqaadkii. Marka guul iyo gobonimo, saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Gurigaas ayaa maanta nala ku martiqaaday iyo ereyadiisa. Marka maasha Allah, dhulku waa green. Markii cadceeddu ay qabato sii dhacayso, waxa aad moodaa waddanku inuu yahay dee waa waxa weye waa jaale jaale, waa green green, waa qurux. Waayahay saaxiibayaal, safarkeennii intaas ayuu noogu ekaa. Waa galabtii iyo wax yar oo aan in yar aan bal socodka iyo xaaladaha aan qiimqiimaynayey. Marka daawasho wacan.
Waayo bartee jirta waan beegsadaaye, kala badna baryo, waayo bartee jirta waan beegsadaaye. Laygu baabya beer jeclaysto, waxaa lagu beeray bogayga. Ahuna laygu baabyo beer jeclaysto, waxaa lagu beeray bogayga. Laygu baabyo beer jeclaysto, waxaa lagu.